Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka sii baxaya rag waaweyn oo miisaan ku lahaa, islamarkaana dowladnimada uu rajeynaya Xasan Sheekh Maxamuud tiir dhexaad u ahaa. Waxaad ogeedeen iyadoo dhowaan asaga iyo ra-iisul wasaare hore sababna u ahaa inuu Xasan Sheekh xilka yimaado 15-ka May 2022 ay kala durqeen, islamarkaana meel adag ay kala istaageen, uu ka baxay dhankii uu ka taagnaa dibdhiska ama rajada uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Roble iyo Xasan Sheekh hadday kala boodeen, markani waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ninka Galmudug hogaamiye Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo asna Koonfur Galbeed hogaamiyo ay qorsheynayaan in ay kulan ku yeeshaan Dhuusamareeb, islamarkaana ay isaga baxaan taageeridda ay u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiinba in doorashadii uu qabsaday Axmedoobe ee ay dowladda dagaalka kula gashay Axmedoobe inuu ku adkaaday, islamarkaana Kismaayo uu si xora ugu nool yahay, markuu rabana uu dhoofi karo, markuu rabana uu joogi karo. Saa awgeed Laftagareen iyo Qoorqoor waxa ay qorsheynayaan in ayagana markooda ay doorkooda qaataan. Sababta ayaan rabaa inaan kuu sheego. YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkaana like saar, siina share garey. Maalmahan YouTube viewskiisa ayaa hooseeyo. Waxaan kaa codsanayaa in aad saaxiibadaada ama guruubyada aad ku leedahay WhatsApp iyo Facebookba aad igu share gareyso. Waa codsi. Waa tahay, ninka la yidhahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoorba waxa ay isku dayeen in ay ku biiraan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku horeyna Lafta Gareen. Lafta Gareen si uu xisbiga ugu biiro, asaga iyo Sheekh Aadan Madoobe waxa ay Xasan Sheekh kula ballameen in nin la yidhaahdo wasiir madaxaana furan iyo Mukhtaar Robow laga saaro xisbiga UPD, islamarkaana darajada wasiirnimo ay haystaan laga qaado, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaatay. Kulamo dhowra ay isugu yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Kulamadaasi ayaa kusoo dhammaaday fishil iyo ismariwaa. Xasan Sheekh waa lagu kari waayey in wasiir madaxaana furan iyo Mukhtaar Robow oo darajada xilka qaado, islamarkaana uu ka saaro xisbiga UPD. Waa tahay, maxaa kaloo cusub marka? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiis la gaaray Etoobiya, waxa ayna qorsheeyeen in gobolada Bay iyo Bakool laga raro saldhigyada qaar, sida magaalada Baydhabo oo kale laga raro saldhigyada ama xarumaha ay ku leeyihiin Etoobiya, isla markaan laiskugu geeyo Xudur, laiskugu geeyo. Lafta Gareen taasi waxa uu u fahmay inay tahay siyaasad asaga meeshuu ku dumi lahaa ay tahay. Waxa uu ka galgishay islamarkaana uu ka gadooday in Baydhabo laga raro Itoobiyaanka. Dhowr mar ayuu Muqdisho imaaday, asaga Xasan Sheekh way kulmeen, waa la isku afahmi waaye. Aadan Madoobe naftarkiis waxa uu ku dhinac yahay Lafta Gareen. Waa kan mooshinka wada ee ra-iisul wasaare Xamse raba in uu rido. Waa tahay, Qoorqoor dhankiisa, Qoorqoor waxaa la hardamaya la yidhahdo Mahad Salaad oo xisbiga UPD ku jiro, nin kaloo la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo asaga naftarkiisa siyaasi kale ama ganacsado ah, doonayana in uu ku biiro ama in uu qabto xilka Galmudug. Sidoo kale waxaa meesha ka marneen Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xokaayaha ama guddoomiyaha xisbiga UPD, Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiiba muddo ay soo ahaayeen, asna uu doonayo in uu talada wadankaasi, talada aan dhehe, talada Galmudug uu helo. Taas Xasan Sheekh Maxamuud caqabad ay ku noqotay, mid uu doorto ayuu waayey iyo dhinac uu aado. Balse waxaa jira in rag uu ka mid yahay Axmed Qoorqoor loo jaakirayo, weliba Mahad Salaad naftirkiisa taa loo jaakirayo. Xasan Sheekh waxa u muuqdaa in uu xoogiisa amaba si hoose uula shaqaynayo ninka la yihahdo Liibaan Shuluq, oo waxaad ka garanaysaa in ciidamo uu abaabulay Liibaan Shuluq, asaga iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe ay haatan ku sugan yihiin furmaha hore. Waxayna kutusaysaa in taageerid uu ku haysto dowladda dhexe iyo kalsooni uu ku qabo awgeed uu maanta u garab socdo taliyaha nabad sugidda oo la ogyahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiibo dhow yihiin. Qoorqoor halkaasi waxa uu ka qaaday shaki weyn iyo in lagu soo socdo xukunkiisa, islamarkaana ay suuragal laheen baroor diiqa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, islamarkaana ballamihii hore uu qaaday aysan fuli doonin. Axmed Kaariye iyo ninka la yidhahda Lafta Gareen si hoose ayay u wada hadleen, si warar hordhaca aan hadda ka helayno saaxiibo ku dhudhow Villa Baydhabo ay sheegayaan in ay qorsheynayaan kulamo inay ku yeeshaan Dhuusamareeb iyo Baydhabo midkood, islamarkaana ay ka xaajoodaan sidii ay ku qabsan lahaayeen doorasho, xukunkana ay ku xalaalaysan lahaayeen. Hadda waxa ay meesha ku joogaan muddo kororsi labadoodaba oo uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud si loo qabto doorasho qof iyo cod oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaystay. Labada ninba hadda ayaga lama mid aha Jubbaland iyo Puntland lama mid ah, oo way ka duwan yihiin, sababtoo ah ayaga waxaa ku sugan ciidamadii dowladda, fangareyntooda ugu badan waxaa ahaaya dowladda dhexe, dhaqdhaqaaq badanna ma lahan.
Xubnaha la jaalaj garaynaya ama la tartamayana waxa ay ka agdhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saa awgeed Qoorqoor maanta xukunka xoog kuma joogi kara, oo maanta haddii uu isku dayo Dhuusamareeb inuu xoog ku joogo, Guriceel iyo waxaa looga imaan karaa iyo Cadaado oo ay joogaan ragga ninka la yidhaha Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo nin kaloo Kofi la yidhaha asana maskiisa aan sharciyeysanin oo Mahad Salaad ku heeb ah. Soo marka lafta Qoorqoor isku mareji karo, balse si uu xalaaleysto xukunkiisa waxa uu samayn karaa in uu yidhaahdo doorasho aan qabano oo rag asaga taageersan si meesha loo keeno, isla markaana ay u doortaan Qoorqoor. Laftagareen dhankiisu haddii Baydhabo laga raraya ciidamada Itoobiyaanka ah oo uu Laftagareen saaxiibada leeyahay uu ka agdhow yahay, waxay ku tusaysaa in Laftagareen Xasan Maxamuud uu mar hore ka tashay, isla markaana uu doonayo Mukhtaar Robow iyo wasiir Jaamac madaxaana furan iyo rag kale oo Shariif Sakiin uu ku jiro la geeyo Baydhabo, Laftagareen meesha laga saaro, maadaama Laftagareen iyo Qoorqoorba ay yihiin raggii Farmaajo meesha uu ku beeray. Cali Guudlaawe asaga iskuma soo gaarin. Cali Guudlaawe waa cabuulo carab saaran, Jowhar uu joogaa, hal maalin loo ruqaansado weeye. Laftagareen waxa uu teleefoono kula hadlay taliyaha ciidanka Etoobiya, ciidanka militariga Etoobiya, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo safiirka Etoobiya fadhiya Soomaaliya. Waxa uuna ka codsaday in ay diidaan go-aanka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay ku rarto oo ay ku geyso Xudur, ay ku geyso oo Baydhabo ay ugu rarto. Waxaad isu timi Xasan Sheekh Maxamuud in uu u duulay Uganda, magaalada caasimadda ee Kampala, uu la kulmay Madaxweyne Yoweri Museveni, uu la kulmay, isla markaana uu ka codsaday in goobaha laga rarayo Etoobiya ay degaan ciidanka Uganda. Yoweri Museveni wuu diiday in ciidankiisu la geeyo goob ay ka guurtay ciidanka Etoobiya. Waxa uuna u sababeeyey in Etoobiya dhulkaasi ay xuduudo la leedahay, ay dadka meesha degan uga dhowdahay oo ay environmentka, cimilada deegaankaasi ay taqaano, saa awgeedna ciidamada Uganda ay halkaasi ka baxsan karin. Balse wax kaloo qarsoon ayaa meesha ku jira. Etoobiya iyo Uganda waxa ay ku heshiiyeen in goobaha laga rarayo ciidanka Etoobiya aysan degin ciidanka Uganda oo la waayo ciidan dega. Saa awgeedna Etoobiya ciidan dheeraad ah oo ka baxsan USOM ayaa halkaasi ku keento. Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa ayaa badan maalmihii lasoo dhaafay, waxa uuna safar ku marayay Etoobiya, Uganda, Turkiga iyo Libiya oo hadda maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Waxayna kutusaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaadeen Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana uu doonayo in uu gacanta ku dhego Koonfur Galbeed iyo Galmudug, taasoo ku cadaynaysa in Xasan Sheekh uusan u socon doorasho qof cad ah. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya uu horkacayo Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo waaweyn oo ku leh saaxadda siyaasadda miisaan culus kule, ugu horeeyay xildhibaan Jeso oo arkaysan in xildhibaanada baarlamaanka uu qasayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana uu yahay shakhsiga keliya haatan zaa'id ku dhaliilaya dowladda uu hogaamiyay Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku kaceen islamarkaana ay sameynayaan kulamo iyo abaabul. Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisa ayaa qiraya in ay fashilmeen oo ay waxqabad muuqda aysan la imaanin, islamarkaana wasiir kasta amaba agaasimo wasaaradda la sheekaysa wuxuu ku leeyahay waa la fashilmay maanta oo dowladnimadii way socolaadahay. Waxay ku tusaysaa in Imaaraadka oo gacan midig u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay gacantiisa ka baxeen, Etoobiya ay dagaal iyo xurguf dhexmar awgeed ay ku tashan karin, Uganda garab weyn uusan ka haysanin. Waa ka madaxweynaha ka degay Libiya. Libiya maxaa dhaqaale ah oo yaalo oo maanta Xasan Maxamuud uu ku tegaya? Waan ahayn in maxaabiis halkaasi ay nooga xayiran tahay, qaarkood loo haysto afgembi. Haddaba saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad YouTube subscribe inoo saartaan, muuqaalkan like inoo saara. Mar kale saaxiib yaal, gruubyada WhatsAppka aad ku leedahay amaba Facebooka igu share garay. YouTube maalmaha viewskiisa ayaa fadhiya, sidoo kale dad badan ma gaarayo oo gaalka ayaa ku dhegan. Si aan xogo noocaan oo kale idinkugu soo gudbino, nala noqo saaxiib. Waan ku faraxsanahay in halkan nala soo gaartay. Mahadsanidin.